Munaasabad abaalmarin lagu guddoonsiinayay 17 arday oo dhammaysatay xifdinta Qur-aanka Kariimka ayaa waxaa ka soo qayb galay culimaaudiin, waalidiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Nairobi. Qaar ka mid a dadkii ka soo qaybgalay ayaa dhankooda sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin inay kasoo qayb galaan munaasabadani lagu weyneynayo islamarkaana lagu dhiirigelinayo ardayda xifdisay Qur-aanka Kariimka.
I am particularly pleased with you, our Sheikh Ilyas Ali have again honored us with your presence. We are so grateful to have you witness. If I take you through my journey which led me to where I am today, I came from the USA and enrolled in this madrasa on December last year.
Run ahaantii madrasada Alcadaala dadaalka iyo howsha muuqato ay hayso mujtamaca Soomaaliyeed ayna u hayso waa wax muuqda.
Sidoo kale waxaa munaasabadani ka hadlay maamulaha madarasada Alcadaala Islamic Center, Cabdifataax Sheekh Maxamuud Al Cadaali, iyo Sheekh Ilyaas Cali Nuur oo ka mid ah culimaa udiinka Soomaaliyeed ee laga yaqaano dhulkay Soomaalidu degto.
Cunugan saaka 6da aroornimo suu usoo gala dugsiga, quraacda wuxuu aadaa 10ka subaxnimo. Meeqa saacadood waay? 4 saacadood oo xiran, soo maha? Afartaas saacadood wuu fadhiyaa, wax PE ma laha, breakna ma laha. Waxaa kaaga sii dan hal macalina hor fadhiya, dan wax isbebedelaya ma laha. Meesha marka wuxuu arkay xabsi uu ku jiro. Meesha iskuulka 45 daqiiqo ama 30 daqiiqo macalin cusub uu soo galayo, 30 daqiiqo kadibna PE uu helaa, banaanka uu soo baxayo. Xaggeen jeclaana marka? Anima doqon baan ahay? Wax la fahmaa la rabaa, moogtahay. Horta timetableka waxaan ku darsanay PE. Banooni baa dugsi iskuulka lagu dhex dheela ahaa. Garoon baan kareynaa 3000 oo shilin, 4000 oo shilin, wuxuu noo gaaro. Roog cas baa idiin kareynayaa, waad ku dheelaysaa.
Annaga maanta hadda meeshan dadka martida ku ah iskugu yimid ma nihin dadka oo maaragtay lacag ka qaato madrasada ama benefit ka qaato ma nihin, laakiin waxaan taageeraynaa annaga sida Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanku uu ku leeyay: "Watacaawanuu cala albiri waataqwa", isku kaalmaysta samafal iyo Alla ka cabsi. Annaga waxaan taageeraynaa oo mar kasta aan support garaynaynaa wanaagga iyo khayrka. Ilaahay ayaa ku support garaynaya, Ilaahay ayaa ku taageeraya. Maanta markaad aragtaan magaalada markaan maraayo, sharaf iyo cizi ayaan ku mudanahay. Soomaalida badigooda way i yaqaanaan, way i salaamaan, way i sharfaan, way i karaameen. Reasonka aniga ma aha, Ilyaas ahaantayda ma aha waxa liigu sharfaay, qabiilnimona ma aha, Soomaalinimona ma aha. Waxaa liigu sharfaa oo keliya waxaa laga yaabaa qofkaas inuu igu taageerayo ama igu taageersan yahay ama igu sharfaayo khayrka iyo wanaagga la samaynayo.
Madarasada Alcadaala Islamic Center ayaa waxay ka mid tahay madarasooyinka tirada badan ee ku yaalla xaafadda Islii, iyadoo sannad walba ay ka qalinjabiyaan islamarkaana shahaadooyin lagu guddoonsiiyo tiro ee arday oo xifdisay Qur-aanka Kariimka. Muliid Warsame Kulane, Universal TV, magaalada Nairobi.